للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح، وتاجنا أخلاق. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. ثم أما بعد، walaalayaal, waa kitaabkii la magac baxay Almabaadi'u Alfiqhiya calaa madhab Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala raxmatan waasica. Sida aan aalaaba darsi u bixino si toosa, waa duruusta hore ku socota, shaashada ka daawanaysa, screenka ayaad ka arkaysaan, insha Allah tabaaraka watacala. Darsigii baana sii gudagelaynaa. Allah idin barakeeyo meel walba aad ku sugantihiin. Waxaan gelaynaa kitaab alxaj ama baab alxaj, wujuubu alxaji, waajibnimada xajka. Alxaju fardu caynin fi lcumri maratan cala kuli muslimin. Xajku waa fardu cayn ama waa waajib qofka cumrigiisa hal mar waajib ku noqonaya, qofka muslimka ah ee weli mukalafka ah ee haddana xorta ah. Qofku inuu mukalaf oo qaangaar yahay, haddana xor yahay, haddana mustadiicin yahay, mid awoodo. Waxaa intaa usii dheer wajada zaada walmaa, zaadkii iyo biyihiina haysto, iyo walmarkab, waxa uu raacayay, gaadiidka uu raacayay, maca amni ariiqi, wadadoo amnigeedana uu sugan yahay, wa imkaani sayri, una sahlan tahay wadadii iyo waxaasoo dhan ay u maaragtay suuragal u tahay. Liqowlihi tacaala, hadalka Ilaahay baana daliil ah: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Walilaahi cala annaasi, Ilahay subxana dadka wuxuu ku dushooda yeelay xiju lbeyt, inay guriga Ilahay tabaaraka watacaala imaadaan oo xajiyaan ayuu ku waajibay. Laakiin yaa lagu waajibi yeelay? Man istataaca ilayhi sabiil, qofkii wadadaas ay u fududahay ee dariiqaas amniga iyo maaragtay zaadkiisa iyo wuxuu raaci lahaa waxaasoo dhan ay u maaragtay dhamaystiran yihiin weeyaan. Arkaanu lxaj, xajku wuxuu leeyahay rukniyo. Arkaantiisa marka halkaan ka gelina biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Nacam, arkaanu lxaji khamsatun, arkaantuu xajka ku taagan yahay waa shan. Waa kow, alixraam maca niya, qofka inuu xirto niyadna ku xirto, markuu inuu niyeysto inuu xaj xiranayo. Labo, alwuquufu bicarafa, istaagidii Carafa waa ruknun min arkaani alxaj. Marka haddii qofka waxaa ka tago, wixii ka dhalanayana dib baan ka ogaan doonaa insha Allah tabaaraka watacala. Lakin kow waa inaad xiratid, niyo ku xiratid. Labo, wuquufu Carafa, istaagidda Carafa. Saddex, aldawaafu bilbeyti sabcan, in lagu dawaafo xawla alkacba, kacbada sa lagu dul dawaafo 7 jeer. Afar, assacyu bayna Asafa waalmarwa, in la socdo sacyigii, socdaalkii laga bilaabay Safa ilaa Marwa. Shan, alxalq, waa xirasho weliba fadli badanta, aw itaqsiiru, ama inuu qofka gaabsado. Intaas waa arkaantii xajka, arkaantii xajka wey. Waajibaat lxaj, waxyaalaha waajibka xajka ah, waajibaatuhu khamsatun, ayakuna waa shan. Kow waxay tahay alixraamu min almiiqaat, in laga soo xirto miiqaadkii, miiqaadkii in laga soo xirto wey. Labo, ramyu ljimaari athalaathi, saddexdii dhagaxee, saddexdii tuurasho, saddexdii dhagax tuurasho wey. Saddex, almabiitu bimusdalifa, in la seexdo Musdalifa qofkii karaayo awoodeeda leh. Afar, almubiitu bimina layaali ayaami tashriiq, ayaam tashriiq in lagu maarata la seexdo Musdalifa iyo maaragtay Mina wey. Ayaam Musdalifa oo la seexanayo iyo ayaamu tashriiq oo lagu nagaanayo la seexanayo. Xagee la seexanayaa? Mina la seexanaya. Shan, dawaafu lwadaac, dawaafkiisa markii magaalada marka laga baxayo in dawaafkii qofka uu la yimaado isagoo sagotinaya kacbada Ilahi tabaaraka watacaala. Sunanu lxaji, sunooyinka xaj, taas waajibaadka, sunankii baa lagu gelaya, kathiiratun, waa fara badan yihiin. Minha waxaa ka mid ah alguslu lilixraam, markii qofka xirashanayo xiranayo inuu qabaysto. Laba, alwuquuf, oo wuquufkii, istaagidii, iyo waramyi ljimaar, iyo tuurashadii, Iyo watalbiyati, iyo talbiyadii, iyo wadawaafu lquduum, dawaaf quduumka loola yimaado. Walmubiitu, in la seexdo bimina leylat alwuquufi bicarafa, habeenka la taagaya Carafa. Iyo walubs izaarin waridaa'in abyadayni, laba maro cadcad, laba hoosgunti kor in la qaato. Wadikr, xuska Ilahi tabaaraka wa tacaala oo weliba lala yimaado wuquuf. Iyo waducaau bilmashcar, in lagu duceysto cinda almashcar alxaraamka in lagu duceysto wey. Intaa marka waa sunanka waa intaadan ixraaman inaad qabaystid, istaag, dhagax tuurashadii, talbiyadii, dawaafkii, dawaafulquduumkii, mubiidkii oo la seexanayay Minaa leylat maarata wuquufka Carafo, iyo dhar isku xiran iyo ridaagii cadcadaha. Weliba ragga dharka cad ragga unbaa laga doonayaa, walaysa maaratay waajib cala annisaa, dumarku waajib kuma ah. Iyo ducaa cinda almashcar alxaraam in lagu duceysto, waxyaalahaas oo dhan waa sunnooyinkii wey. Marka waajibaadkiina waa soo qaadan. Halka waxaan ka gelinaa marka wujuubu alcumra, waajibnimada cumrada. Alcumratu fardu caynin fi lcumri maratan kalxaj, waa waajib baa leeyahay bacdu ahlcilmi ku tagay, qaarna war kale ka keeneen inay sanadkii qofkii cumrigiisa mar waajib ku noqonayso. Arkaan bay leedahay marka, arkaan waa ka arkaanihi, arkaanteedana waa sida arkaantii xajka oo kale, ila alwuquufa bicarafa, istaagidda Carafa ma ahan. Marka la cumraysanay inuu Carafa la istaagayo kuma jirto waxyaalaha xaaraanta ka ah. Yaxrumu fi lxaji tiscatu ashyaa'in, sagaal shay ilaa ay 11, ilaa ay 10 waa la gaarsiiya qofka xaaraanka ah. Kow, lubsu lmakhiidi, dhar isku furan, isku tolan inuu qofka qaato waa ka xaaraan. Labo, taqdiyatu ra'si min arajuli, ninku inuu madaxa u daboosho ninka. Walwajhi min almar'ati, iyo ama haweeneydu inay ayadu wejiga daboolato waa ka xaaraan. Nacam, tarjiil ashacri aw xalquh, qofka inuu shallaysto ama uu timaha xirto, waxyaalaha waxay ka mid tahay xaaraanta ka ah intaan xajkii acmaashii wax la gelin. Taqliim, markuu qofka ixraamku intu qofkaas markuu intuu ixraaman yahay, intuu ixraaman yahay oo dhan waa ka mamnuuc. Maxaa ka mamnuuca? Inuu madaxa dabooshaa ka mamnuuca, gabadh inuu wejiga daboolataa ka mamnuuca, shallaysiga ninka inuu timaha shallaysto, timaha inuu xiiro intuu isagoo ixraaman waqti aan maarata la gaarin waqtiga madaxa la xiranayay, iyo taqliimu ladaafiri, inuu qofka cidiyaha guro intuu asagoo ixraaman oo maaragtay acmaashii ku dhex jiro muxrim ah. Adiibu, is-udgunta, baraafuunka iyo mucatarada in lala soo baxo ayadana kaas waa ka xaaraan, waa ka xaaraan weeyaan. Nacam, qatlu saydi, qatlu asaydi, ugaadha in la dilo waa ka xaaraan. Caqdu nikaaxi, in wax la nikaaxiyo qofkii intuu wax ku dhajo acmaashaan waa ka xaaraan. Alwadu, galmadii iyo jimaaci baa ka xaaraan ah. Almubaasharatu bishahwati, qofki inuu si shahwada xaaskiisa baashaal ama si kale wax isticmaalaba, baashaalkaas ma banaana wey. Qadcu ashjaari xaraami, in geedaha xaramka in la jaro ay kulu xaaraan wey. Marka qofki waxaa ku dhaco waxaa isweydiinaysaa maxaa laga rabaa marka. Maa yajibu bifacli lmuxaram, qofka ficilkii xaaraanta ah ku dhacay muxuu sameynaya marka? Man facala muxaraman min muxaramaati alxaji wajaba calayhi alfidyatu, qofkii waxaa la raba waajib ku noqonaysa fidya inuu bixiyo. Ilaa waxaa laga soo rabay caqdu nikaaxi, fainahu laa fidyata fiihi liannahu laa yancaqidu, marka laga reebo caqdi nikaaxi, laanna maba guntumin baa la yiri, nikaaxas maba jira markaas, kaas wax lagama rabo. Nacam, kaas waxaa laga dooni maayo. Walwad'u, ee galmadu, qofkii isagoo dee xiraaman oo xajkii acmaasha ku jira oo qofkii galmada la yimaadaay iyo wasayd iyo maaragtay Uganda, sayatii xukmuha, xukumkooda wuu imaanayaa, ka hor dhici maynuu leeyahay. Alfidyatu, fidyada maxay tahay? Se fidya maxaad ahayd wey? Hiya waxaa weeyaan dabxu shaatin, neef ari oo la gowraco, aw sawmu 3 ayaamin, ama 3 maalin oo la soomo, aw itcaamu 3 usuucin lisittati masaakiin, ama saddex suus oo maxaa la siinayo lix maskiin, saddex sac, sac weyn maarata oo la siinayo masaakiinta la siinaya. Bari qofkii kow inuu neef qala horta waajib ku ah hadduu awoodo wey. Hadduusan karayn 3 maalmo iska soomaya, hadduusan karayn lixdaas masaakiin buu quudanayaa. Xukmu tarki rukni, haddii laga tago rukni min arkaan alxaj maxaa laga rabaa marka? Man taraka rukna min arkaan alxaji aw alcumrati ataa bihi, ou la yimaado qabla an taxallala ila alwuquufu bicarafa wayataxallalu canhu. Cumro ahaan Ayuu ku maaragtay bicamal cumra la imaanayaa. Wayajib calayhi alqada, qaduna la imaanayaa asagoo weliba dhiig raacinayo, maca dam, asagoo dhiig la imaanayo, dhiig wax uu gowracayaa wey ayuu raacinayaa. Fayataxallal canhu bicamal cumra, camal cumrana wuu raacinayaa. Kadibna wuxuu ku xalaaloobayaa qadaa, inuu maaragtay camaashii wixii soo celiyo isagoo markaasna dhiig raacinayo. Ila alwuquuf, kaas wuquufku Carafa asaga xajka inuu qof ku soo cesho wey. Xukmu tarki alwaajibi aw الsunati: man taraka waajiba min waajibaati alxaji yajib calayhi dabx. Qofkii ma aragtay waajib min waajibaat xajka ka tagay, yajib calayhi dabxu shaatin, neef are inuu gowraca laga rabaa. Fain cajaza, hadduu marka kari waayo ama uu ka caajiso, haye, fa sawmu 3 ayaamin, waxaa looga baahan yahay inuu soomo 3 maalin qabla naxr, intaana gowraca, intaan wax la gowracin ayuu la imaanayaa. Wa sabcatin fii balad, markuu beledkiis ku laabtana, wa sabcatin idaa rajactu, tilka casharatu kaamila wey ilahi ilahi quraankiisa tabaaraka watacaala. Waman taraka, qofkii ka tagaa, sunnatan, qofkii wax sunna ka tagaa, sunnakaa soo sheegnay, laa yalzamuhu bitarkiha, waxbana kuma laazimay shay, wax laga raba male, wax laga raba male qofkaas. Aljimaacu camdan, qofkii galmo xajka dhexdiisa galmo si bareer cada xajiyadiisa ugu galmoodaay, hee, yubtilu alxaj, xajkii wuu buraya, yubtilu alxaj, xajki waa buraya. Faman jaamaca fi lxaji qabla intuusan taxalaaloobin qofkii la galmoodaay, wajaba calayhi itmaamuhu waalqadaa'u, inuu tamaam xarta xajkiisa iska dhamaystiranaya waana soo celinayaa. Wadabxu baa laga rabaa badanata, neef geelna waa laga rabaa inuu gowraco. Fain lam yajidhaa, hadduu neef geela haynin, fabaqaratan baa laga rabaa. Fain lam yajidha, hadduu baqarada hayninna, hee, sabci shiyaahin dheh, toddoba neef oo ariyaa laga rabaa. Fain lam yajidhaa, hadduusan haynin, thaman albadanati, lacag goyso neef geela, washtaraa bithamaniha dacaam, markaas wuxuu kusoo iibinayaa cunto. Fain lam yajidha, hadduu intaba haynin baa layidhi, hee, mud kaste, saac walbo hal maalin buu ka soomayaa. Qofkii go'doon uu ku dhaco oo mamnuuc wixii xaalad ay ku cakiranto inuu xajiyo ama cumraysan rabo, huwa mancu alxaji aw alcumr aw almuctamari can itmaami nusuk, inuu qofka dhamaystirto nusuk min manaasik alxaj iyo cumradii baa ku adkaatay, min jamiici turuq, wadooyinkii oo dhan baa ku adkaadeen. Maxaa marka uu sameynayaa? Fayataxallal, wuxuu ku xaloobaya almaxsuur, qofkii go-aanka noqday, bidami, dhiig, dhiig buu bixinayaa. Fayadbaxu shaatan, neef ari gowracayaa. Uma kadibna yaxriqu ra'sahu, madaxiisana wuu xiiraya, saasuu wixiisii ugu dhamaystiran yihiin. Liqowlihi tacaala: fain uxsirtum famastaysara min alhadyu, haddii laydin xareereeyo, laydin maaragtay go-aan ka dhigo, famastaysara, wax idin fudo hadyiga alla imaada weeyaan. Hadyu maxaa ta? Alhadyuhu waxaa weeyaan maa yudbaxu, wax la gowraco wey, min annacami, xoolihii, xoolihii nimcoleydii oo fi lxaram, dadka xaramka la siinaya wey. Litamatuci, qofkii xajkii tamatuc la yimid, aw alqiraan la yimid, aw itarki, qofkii ka tegey waajib, qof wax waajib ka tegey, aw ilaadaa'i nadr buu la imaanayaa, ama tadawuc buu ola baxayaa. Walaa yajuusu, uma banaano, lisaaxibihi, ay ninkii maarata wax gowracayay, an ya'kula minhu, waxyaas inuu wax ka cuno, ilaa idaa kaana alhadyu, hadduu yahay tadawuc ma ahaane, uma banaano inuu wax ka cuno weeyaan. Atamatucu, tamatuc baa lagu sharaxaya marka. Huwa waxaa weeyaan, walaalayaal, alixraamu, xirasho oo cumro la xirto, fi ashhuri alxaj ayuu maaragtay cumraysanaya marka, min almiiqaati, miiqaat kasoo bilaabanaya marka. Nacam, wa bacda firaaqi minhaa, markii uu maaragtay firaaqoobo oo maaragtay cumradii usoo firaaqoobo, yaxrumu bilxaji wa calayhi alhadyi. Marka xajka duu guda galo, waxaa weeyaan hadyigii baa laga rabay, liqowlihi tacala: faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min hadi. Qofka marka hore wuxuu niyeysanayaa alxaj walcumra isku niyeysanaya, kadib wuu cumraysanaya, wuu xalaaloobaya. Markaasuu xajkii markaasuu sii bilaabanaya xajkiisii. Marka waxaa weeyaan waxaa looga baahanya marka inuu hadyiga la yimaado, inuu hadyiga la yimaado. Faman tamataca bilcumra, cumradii tamatuc qofkii la yimaado ilaa xajka laga gaarayo, famastaysara, asagana hadyigii wixii loo ilahay u fududeeyo hadyiga ayaa looga baahanya. Ya ase wuu soo cumraystay, cumradii wuu xalaaloobay, maalinkii biyodhaamiskii tarwiya wixiisa u bilaabanaya, khalaas, camaashii xajku gelaya. Markuu xajkii soo dhamaysto, hadyigii buu marka asagana la imaanaya. Nacam. Marka faman lam yajid, qofkii aan hadyigii aanan awoodin ama aan heli karin, fa siyaamu 3 ayaamin fi lxaj, 3 maalmo ayaam xajka isuu maaragtay soomaya. Wa sabcatin idaa rajactu, tilka casharatun kaamila. Qiraanka marka asaga waa ka gedisan yahayo, waxaan ka wadaa tamatuc iyo qiraanku hadda kuu sheegayaa.
Ifraadka asaga waa ka madax banaanyahay, waa ka madax banaanyahay oo qofkii waxa weeyaan waa ka madax ka duwan yahay. Marka wuxuu noo sharaxay tamatucii iyo qiraankii. Huwa alixraamu bilxaj, xajka qofka uu soo maarata xirashada xajka wey, iyo walcumrati, cumradii, macan wala jir hadiyaa laga rabaa. Liqowli Caaisha radi Allahu canha, umuna Caaisha qowlkeedii, anahu sal sl nabiga alayh salatu slam dabaxa can nisaa'ihi albaqara, wuxuu ka gowracay dumarkiisii neef maaragtay lo ah yowma naxri. Lan qofka waxa looga baxay maalinku wax gowraco yowma naxri waa maalinkaas. Wa kunna waxay ahaayeen qaarinaatin, gabdho xiran ama kuwa xiran bay ahaayeen, dumar xiran, hooyooyinkeen xajkii qiraanka ahaa bay xirnaayeen. Maa yaxrumu xaaraan ka ah bilxaram, xaramka maxaa xaaraan ka ah? Yaxrumu qatlu saydi, waxaa xaaraan ah qatlu saydi alxaram, in la laayo ugaadhii ama ugaartii xaramka, wa qadci ashjaarih, iyo in xaramkii geedihiisi la guro oo la jaro wey. Faman marka qatala saydan, markana marka xal baa lagu raadinaya. Faman ruuxii qatala dilaaye saydan, ugaar buu dilay, dabaxa wuxuu gowracaa mithlahu nacaman, mithalkeeda oo maaragtay neef ayo nimcoleydii ayuu ka gowracayaa weeyaan. Aw ama tasadaqa, wuxuu sadaqaysanaya bidacaamin, cunto, biqadri qiimati asayd, wax u dhigmaayo qiimihii sayidka ama ugaartii. Aw saama, ama wuu soomaya, can kulli muddin yowman, ama mud walba hal maalin buu ka soomayaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay noo soo dhammaaday darsigii. Ilaah maa iska leh. Waa kulan dambo xiise leh. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Fi amaan illah.